U dhowaa ayaa xalay la isaga wada cararay maadaama cabsi xooggan ay ka jirto. Bartamihii magaalada Guriceel ayaynu live si toos ah uga jirnaa. Waa kaa. Waayahay, saaxiibo badan ayaan kommentiyadooda haddeertaan akhrin doonaa, walow aad uu kommentigu u fara badan yahay. Rag badan waxay leeyihiin warsiisiyo waxaad gaartaahay leeyihiin saldhigga. Waa gaarayaa, laakiin waa in ay markaasi saaxiibada dhan isku raacaan. Haddii 5000 ay livekan daawanaysa ay isku raacdo inaan saldhigga tagno, waynu tegaynaa, xaalad weliba oo ka jirta. Inkastoo haddeertaanba saldhigga aynu u muuqanno oo 50 tilaabo wax ka yar inoo jiro. Waayahay, kommentiyaasha dadka ayaynu akhrinaynaa. Saaxiib lagu magacaabo Saleebaan Cali wuxuu leeyahay waa yaa xanaan iyo wax saasuu dabcan sheegayaa. Waayahay, hubkaas culus ee yeeraya saldhiggaa lagu garaacayaa. Hubabka qaar markii la rido waxaad mooddaa dhulkaba inuu soconayo oo gariir gariir inuu dhacaya ayaad mooddaa. Waa halis jawigan, waxaana jawigan markaasi si weyn loo saadaalinaya inuu dagaalka sii xoogaysto. Saaxiibayaal, komentiyaashiina waan akhrin doonaa. Khaliif wuxuu leeyahay: "Saaxiibo, magaca baasweerka noogada bliis." Koley meel kaloo ka hadlay oo mawduuca ahayn. Ilaahow kala qabooji ayay Khadiijo Aadan leedahay. Saadam. Waayahay, komentiyaasha ma akhrin karo. Waayahay, Ilaahay ummaddan ha kala ammaansado. Daqiiqad welibaba waxaa qaybta masajka ee warqabadkayga ku soo dhacaya dad badan oo markaasi magaalada laga yaqaano dhaawacyadooda iyo geeridooda. Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay. Khasaaro fara badan ayaa jira. Dagaalkan waxa uu haatan socdaa muddo ku dhow 3 saac oo xiriir ah. Waayahay, rag badan ayaa idhahaya macnaha ha u dhowaan saldhigga. Waayahay, haddeertaanba waa u dhownahay oo xaalad halis ah ayaynu u bareernay. Waayahay, bal saaxiibayaal, ka warran dagaalkan haddeertaan haddaan idiin soo koobo? Dhanka jaamacadaha weli ciidankii waa ishor fadhiyaan. Ahlu sunnana waxay awood gelisay ama markaasi juhdi weyn gelinaysaa sidii saldhigga magaalada ay markaasi gacanta ugu sii hayn lahayd. Marka magaalada xaaladdu hadda waa ay degan tahay, cid haddeertaan guul sheegan kartana lama arko markii labada dhinacba la fiirsho. Laakiin ciidamada dowladda ayaad moodaa in ay iyagu ku guulaysteen in ay magaalada dhexdeeda ka dhex dagaalamaan. Taasina waa qodob dhabarjab ku noqonaya Ahlu Sunna. Macalin Xuseen, Xuseena ku jira Allah ya.
Saldhigga Xasan Cali Madow 10 nin camal oo wataa ku jira. Kowdii say u galayna ku jiraan.
Waa ku jiraan, waa ku jiraan. Ciidan fara badan oo 10 camal gaaraha ku jiro. Waayahay, xabadaha ayaad maqlaysaan. Waayahay, dad badan waxay leeyihiin saldhigga ha u dhowaan. Waayahay, live ayaynu ku jirnaa. Dhammaan live ka share gareeya si wararkii ugu dambeeyey, warbixinadii ugu dambeeyey Gurceel aad halkan uga heshaan. Waayahay, xaaladdu magaalada waa halis, xilli welibana dagaalku waa uu sii xoogaysan karaa. Dhanka waqooyi markaad cabaar joogtid waxaad maqlaysaa daryanka wax aadba u malaydid, maxaa la dhihi jiray, qiyaamihii uu sheegayey Xaaf. Marka magaaladu xaaladdeedu waa halis. Dad ayaa dhahoyo qiyaamihii Xaaf ayaa Gurceel ka taagan. Waayahay, Ilaahay ha saqiro. Dhinac weliba Ahlu Sunna waa ay isku ballaarisay oo dhinac weliba dagaalka waa ay ka wadaan, waana sababta dowladdu ay weli usoo afjari la'dahay Ahlu Sunna, maadaama ciidanku Ahlu Sunna uu dhinac weliba isku ballaariyey. Haamamka magaalada ugu waaweyn weli laguma dagaalamin, laakiin Ahlu Sunna ayaa la saaran qoryaha nooca weliba seekaawaha loo yaqaano oo culus oo markaasi toogashada fog ah. Waayahay, wararkii ugu dambeeyey ayaynu idinla socodsiin doonaa. Waaya, saaxiibkaana soo dhaweynaynaa oo markaasi magaalada ku sugan, xaaladihii ugu dambeeyey si uu inoogu sheego, balse kaamirada ayuu ka cudur daartay. Waayahay, waa sidaas jawigii magaalada maanta Gurceel. Xabad ayaana Gurceel maanta ka socota. Dagaalku dadka ama saaxiibada dib uga soo biiray livekan oo aan markii hore ku soo biirin, saaxiib, dagaalka Gurceel, horta Gurceel waxay ka tirsan tahay gobolka Galgaduud, waana maamul goboleedka Galmudug, waxayna ku taallaa Central State ama gobollada dhexe. Magaaladan waxaa markaasi isku haya hogaanka Ahlu Sunna, waxaana magaaladan ku sugan Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo hogaaminaya ciidanka dagaalamaya. Sidoo kale dagaalka ayaana waxaa isku garabinaya ama labada dhinac ka wada siman ciidanka dowladda iyo kuwa Galmudug oo isku garab ah ama isku dhinac ah.
Labada dhinacna way dagaalamayaan. Waa kaa hubkaas culus aad u jeediin, saldhigga magaalada ayaa lagu garaacayaa, laakiin Ahlu Sunna oo saldhigga ku sugan way iska caabinaysaa wax weliba oo dowladda ay ku soo aadiso. Waayahay, hooyooyinka magaaladan ku nool ayaa badankood ku mashquulsan sidii ay ciidanka Ahlu Sunna ugu diyaarin lahaayeen markaasi qado iyo biyo si nafta ciidanka loogu celiyo, maadaama 3 saac oo xiriir ah ay ciidanku dagaalku ku jiraan. Ilaahay ha ammaansado dadkaana, Ilaahay ha kala qaboojiyo. Waayahay, xaaladda Gurceel ayaa sidaas. Daryanka rasaas culculus ayaa la maqlayaa, saaxiibayaal. Waayahay, xaaladdu aad ay u culus tahay wallaahi. Hay macalin, ka warran bal xaaladda magaalada.
Xaaladda magaalada waa wax la soo koobi karo ma, aad iyo aad ay u kacsantaha maanta.
Haye, hadda xabadda ugu badan xaggee ka socotaa?
Xabadda ugu badan saldhigga magaalada Gurceel ka socotaa.
Haye.
Marka hadda halkaasay ka socotaa xaaladda Gurceel maanta, wax la soo koobi karo waa ka tira badan.
Ilmuhu celin karo wallahi, ma laba gacan ku celiyaa si fiican.
Marka aad iyo aad marka Ilaahay ha dejiyaan leenahay xaaladda Gurceel. Ciidanka Ahlu Sunno iyo hogaaminaysa Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo ciidanka maamul goboleedka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka isgarabsana aa dagaal ku dhex xabadda ugu badan hadda meeshay ka socotaa saldhigga degmada Gurceel waaye.
Haa, waayahay, Gurceel saldhigga ayaa ku sugan marka hadda?
Hadda waxaa ku sugan ciidanka Ahlu Sunna.
Ciidanka Ahlu Sunna qoryo waaweynaa lagu garaacay, ma moodaa inay iscaabinayaan oo dagaalamayaan?
Aad iyo aad isu caabaayaan. Marka waa iscaawaayaan iyaguna, waa kuwan kalena iyaguna si ay usoo afjaraanay meel kasta waxay hub waaweyn ku garaacayaan. Marka iyaguna waa iska caawaayaan.
Ka waran ceelasha magaalada? Waxaa la ciidan Ahlu Sunnaha saaran ceelasha biyaha.
Ceelasha anu hadda ma wada tegin, laakiin sida badan ciidan Ahlu Sunnaha qoryo waaweyn la saaran.
Haye.
Marka iyagaasa marka.
Waayahay, saaxiib inoo warramaya ayuu ahaa. Xaaladda magaalada ayaa ah mid aad u kacsan, waxaana xilli weliba la filan karaa dagaal culus oo dhex mara Ahlu Sunna ama dagaalkan haatan socdo inuu sii qaraaraado. Waayahay saaxiibayaal, xaaladdu waa sidaas, mana fiicno jawiga magaaladana ma fiicno. Ilaahay dadkan ha kala ammaansado. Waxaad moodaa in maxaa la dhihi jiray in qorrax ayadoo jirto markaas la dagaalamayo. Ilaahay dadkan ha kala ammaansado. Waayahay, saldhigga magaalada Gurceel ayay xabadda ugu badan ka socotaa. Waayahay, saldhigga ayaynu u sii soconnaa. Ciidan fara badan ayaa markaasi saldhigga magaalada qoryo liifa ku hayo, waana adag tahay si saldhigga magaalada loogu kala wareego. Waayahay, saldhigga ayay xabadda ugu badan haatan ka socotaa, waxaana halis ah in saldhigga la galo. Ciidanka Ahlu Sunna
waa kaa. Jaamacadda xaggeeda aad uga dhaca, laakiin hadda xoogaa waxaad yaraha u qabtaa xagga jaamacadda inuu wax yar qaboobo.
Ciidanka Ahlu Sunna.
Marka meesha ugu badan oo hadda xabaddu ka socotaa saldhigga waaye, ilaa Munow ilaa Beder 1, Beder 2 iyo saldhigga inta u dhexayda xabaddu ka socotaa, saldhigga ku timaada.
Waan dhawaahaynaa oo saldhigga ayaanu u dhawaahaynaa. Waayahay, ciidanka Ahlu Sunna ee saldhigga joogo dadku aad ayay ula yaaban yihiin qaabka ay u dhiifoon yihiin. Waa kaa, waa kaa.
Insha Allah.
Waana saldhiggii Gurceel meesha xabaddu ka socoto. Waa kaa, waa kuwa, waana ay dagaalamayaan labada ciidan. Ciidan aad u dhiifoon ayaa saldhigga joogo. Wuu cararay, dhankuu u ordaniyo, horuu geli rabaa miya?
Geli rabaa luuqa haa. Xabadda kuwa shishaa xabadooda xagga usoo
Waayahay, waa wareey, saldhigga waa uu ka baxay.
Ka baxa saldhigga haa.
Saldhigga ciidanka waa ay ka baxeen qaarkood, waa hab military.
Helmi lahaa.
Waxaa waaye waana halis, ilmo yar yar oo dhiifoon ayaa saldhigga ku sugan, waana ciidan markaasi ka yaabsanaya bulshada Gurceel. Waxay awood u leeyihiin in ay xabadda iyadoo dhacayso ay taagnaadaan. Waayahay, Ilaahay magaalada ha kala qaboojiyo. Sheergareeya dhammaan lifeka saaxiibadeenna sida tooska ah inooga daawanaya baraheena bulshada. Waayahay, waa aynu dul martay, xabad kulul ayaa haatanna dul martay. Waayahay, innaga ayay hoos hoos inoogu dhigeen oo markaasi xaaladdu waa adag tahay. Gadaal ayaan uga degaynaa, dhinac weliba ayay ka bilaabatay. Waayahay.
Waayahay, xabadda ayaa inagu soo jeeda. Caadi murruf leedahay.
Caadi u shaqanaya, way soo jeeda, qoriga soo jeeda. Markaan caadi la isugu soo galno.
Waayahay, waa la joogi laayahay saldhigga iyo aagga u dhow. Waayahay, saldhigga iyo aagga u dhow waa la joogi waaye, qoriguna waa uu soo jeedaa.
Markaan halista ama annaga halis ku jirnaba.
Waayahay, markaan annagaa halis ku jirna, saldhiggii waa la iskala soo baxay ayay dadku leeyihiin. Xabadduna korkeenna ayay si toos ah u maraysaa. Qoryaha weliba beekaamka loo yaqaano ayaa inaga ina soo gaaraya. Dadkii nala socday mid ka mid ah ayay dhaawac halis u geysatay, markaas ku sigtay inuu ku dhaawacmo. Waayahay, soo dhowow, layfaa ku jirta. Xaaladda magaalada dad badanaa ku daawanaya. Sidee u aragtaa jawiga magaalada maanta? Haye Shukri, haye, indhahada maxaa ku aragtay? Haye, soo dhowow. Waayahay, Shukri waa ay dhaga adeegaysaa oo magaalada ayay ku jirtaa. Waayahay, xabaddu hadda waa timid xabaddu. Waayahay. Waayahay, waa la soo galay. Xaaladda magaalada ayaana ah mid si weyn u kacsan. Xilli welibana waxaa la filan karaa dagaal dhex mara ama dagaalka inuu xoogaysto. Waayahay, waa la isla soo galay.
Dowladda markii la siiyey waxa ay sameeyay iska caabin weyn ay sameeyay.
Ciidanka Ahlu Sunna ayaa isku dayey in dowladda ay sikiyaan, sababtoo ah saldhigga ayay ka baxeen, waana kaa dadkii waa ay soo xaroodeen. Xaaladdu waa ay ka sii darta markan xaaladdu waa ay ka sii darta. Waayahay, xaaladdu markan waa ay ka sii dartay. Waayahay, bannaanka lama taagnaa karo, waa halis xaaladdu. Waayahay, share gareeya saaxiibayaal, share gareeya. Waayahay, share gareeya live-ka si uu saaxiibo fara badan u gaaro. Xaaladdu markaan waa ay ka soo dartay. Ma ahan meeshii la taagnaa karay markaan, dadku ma jiraan xaniyo ay ku taagnaadaan, sababto ah waa ay ka soo dartay. Ay wallaahi waa ay qaloombinaysaa xabadda, sida qaloonkii u yeeraysaa. Ilaahay dadkan ha kala badbaadiyo. Waayahay, ciidankii Ahlu Sunna ee ka tirsanaa oo markaas saldhigga ku sugnaa ayaa wax yar gees uga baxay. Ma aqaan, dabcan waa sabab military. Xaaladduna waa kacsan tahay, waana ay ka dartay. Innaguna waxaa markaasi si weyn inoo soo gaaray daryanka rasaasta dhacaysa. Waayahay, dhammaan 5000 ee saaxiibada ee live-kan daawanaya, share gareeya mar kale si saaxiibo badan uu u gaaro, sababtoo ah xaaladdu waa ay ka dartay. Page-kan haddii aadan ku jirin, like iyo follow hadda dhaho. Hadda haddaadan qayb ka ahayn, hadhowdii xogaha Gurceel ima weydii doontid haddaadan like iyo follow page-kan dhahan. Waayahay, qaybta kore ee follow-ga hadda live-kan aad daawanayso taabo, like-na page-ka saaro. Waayahay, xabaddu waa cuslaatay. Waxay u badan tahay markaan dadka inay magaalada isaga carari doonaan inta yartaa ay ku hartay. Waayahay, waa adag tahay in live-kan aynu ka baxno sabab la xiriirta in bulshada live-kan daawanaysa ay ixtiraam inooga baahan yihiin, xaaladda Gurceelna aynu la socodsiiyeyno. Dabcan dadkii ayaa meeshan ku soo xoomay oo ah Beder, waxa ayna doonayaan in meeshan ay gabaati ka dhigtaan oo ay hubka uga xaroodaan. Waayahay, waa adag tahay jawiga magaalada. Xaaladda magaalada ayaa ah mid si weyn u kacsan. Waxa waaye khatar ayaynu u bareernay. Waayahay saaxiibayaal, waa kaa bartamihii magaalada ayaynu joognaa. Xabadda ayaa dhinac waliba ka dhacaysa. Waayahay, soo dhowow ninka la dhaho Mahdi, bal indhahaada maxaa ku aragtay iyo xaaladda Gurceel?
Wallahi niyow, meel kasta horta xabadaa ka dhace. Xilligaana hadda warbixin toosa dadku ma sii karno.
Si fiican.
Kulley xabadda ugu xooganaada isteeshka eegiisa ka dhace, waqooyigana xabadda ka dhacaysay weli waa ay dhacaysaa iyaduna.
Haye, khasaaraha laakiin lama ogaa karo, laakiin khasaare waa jiraa.
Waa karo waa khasaare, laakiin inuu jiro waa iska cadda. Waxa la isku dayay waxa adduunka la arko maaha. Marka khasaare inuu jiro waa iska cadda. Hadda meesha martay magaalada way.
Waayahay, biitaan ayaa markaasi la isku adeegsanayaa iyo hubka noocyadiisa kulul iyo qoriga markaasi nooca loo yaqaano sabanka. Waa adag tahay in sabanka laamiga loo dhex taagnaado, sababtoo ah xaaladdu waa halis, saaxiibayaal. Dhanka koonfureed ee magaalada ciidan Ahlu Sunna ka tirsan ayaa u gooyaa la leeyahay. Koley xaaladdan dhinac kale ayay u socotaa. Ilaahay laakiin ummaddan ha ammaansado. Dhanka jaamacadaha dagaalkii xoogganaa ee ka socday oo dhimashada badan geystay waxaa la leeyahay hadda waa uu hakaday oo waa uu qaboobay. Labada ciidan ayaana mid waliba dufaysyadiisii dib u galay. Saakay waxaad mooddaa in labada awoodood ay istijaabiyeen. Xilliga saacaddana haatan waa 5:24. 4 saac oo xiriir ah ayuu dagaalkan Gurceel si toos ah uga socdaa. Ilaahay ummadda ha ammaansado. Tubinteenna tooska ah ayaynu ku guda jirnaa. Dhammaan muuqaalkan saaxiibbada baraheenna bulshada ku xidhan share gareeya. Waa adag tahay.
Hubiyo soo qaldamaa.
Waa adag tahay in xabadda aynu markaasi ku sii soconno. Halkan waa dadkii ayaa isugu soo baxay, waana Beder. Haye saaxiibayaal, kommentiyadiinna ayaynu akhrin doonnaa. Waa ilaa quracaan tagay, ilaa quracaan ka soo noqday. Maya, halis waa, halis waa, halis waa, halis waa. Waayahay, dhallinyarada magaalada ayaa markaasi ku faanaysa aniga stationka tegayo, anigaa tegayo. Waa qayb ka mid ah dhallinyarada magaalada oo sidaas isku weedaarsanaya. Dabcan nin waliba xaniyihiisa ayuu tijaabinaya, laakiin qof u dhaqaaqa ayaa la waayey. Waayahay, xaaladda magaalada ayaana ah mid aad u kacsan, dagaalkana ayaana u eg mid markaasi ciidankii Ahlu Sunna ee koonfurta magaalada u gooyey ayaa soo noqday. Waa sufadii, waa sunnadii, waa. Waayahay, xaaladda ayaa ah mid aad u culus. Ciidan ka tirsan Ahlu Sunna ayaa koonfurta magaalada oo ay dowladda ku sugnaayeen u gooyey, waxayna halkaasi ka bilaabay rabaan dagaal culus. Waxaad mooddaa in steeshinkii magaalada iyo laamigaba uu Ahlu Sunna markaasi ay gacanta ku hayso. Ilaahay ummadda ha ammaansado. Waayahay, dhammaan lifeka share gareeya, saaxiibayaal. Waayahay, xaaladdu waa halis. Waayahay, ciidan ka tirsan sufada ayaa markaasi bartamaha magaalada ku sugan. Xaaladda magaalada ayaa ah mid aad u kacsan. Waayahay, waa la kala cararaya. Qof kasta naftiisa ayuu markaasi isku dayayaa inuu la baxsado. Hadda ayadu lifekan aad si tooska aad u daawanayso, xabaddu waa istaagtay, waana haawanaysaa laamigu, waa u jeedin. Waayahay. Ciidan ayaa markaasi dhankan gadaala ka imaan kara, waana halis jawiga magaalada maanta. Taagan yihiin. Ag fadhiisan karo in is aadiyo maahane. Ahlu Sunna iyada waxa ay xoogga saartay in ay markaasi goobaha ay ku sugnayd ay ku sii sugnaato. Ilaa iyo haatanna wax xaqiiqa ah uma hayno in Ahlu Sunno ay markaasi goobaheedii ay ka baxday, sababtoo ah saldhiggii magaalada waa ay joogaan, laamigii waa ay joogaan, goobihii kale ay ku sugnaayeenna waa ay ku sugan yihiin. Waxaana suuragal ah haddii uu dagaalka sidaan ku sii socdo in Ahlu Sunna uu soo gaarto markaasi saanad iyo weliba maxaa la dhihi jiray gurmad. Xaaladda magaalada ayaa ah mid kacsan. Waa kaa bartamihii laamiga ayaynu life si toos ah uga jirnaa. Dagaalka awooddiisa ama xooggiisa dadku waxay saadaalinayaan in galabta uu dhici karo, inkastoo haddeertaanba aan waxba la isku reeban. Ciidanka Ahlu Sunno Ayaa mar walba isku dayaya in ay saldhigga markaasi gacanta ku dhigaan, inkastoo ay xoogag ayaga ka tirsan ay ku sugan yihiin. Marka saaxiibayaal, xaaladdu waa sidaas. Bal jawigan maanta maxaa kaaga baxay? Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada igu reeb. Abaay abaay, xabaddu wallaahi waa halis. Xabaddan Gurceel ka socota maanta wallaahi waa halis. Waayahay, xaaladdu waa adag tahay, saaxiibayaal. Waayahay, xaaladda ayaa ah mid adag, waxaana suuragal ah in dagaalkan oo maanta markaasi si weyn u socdo in ay halis tahay, si lagu kala baxaana ay adag tahay. Waayahay, xaaladda ayaa ah mid halis ah. Gudaha ayaan soo galnay, sababtoo ah halka aynu joogno ayay xabaddu haatan ka bilaabatay. Waa kaa dad aad u fara badan ayaa halkan ku sugan oo markaas iyaga naftooda meeshan ugala u soo galay si ay isaga ilaaliyaan xabadaha soconaya. Waa kaa dadkaas aadka u fara badan ayaa gudaha ku jiro. Waa kaa saaxiibayaal, live-ka share gareeya si aynu xaaladaha halista ah ee Gurceel ka jira idinkugu soo wadno. Waayahay, ciidan ayaa markaas hareeraha naga degay, waana adag tahay in bannaanka loo baxo. Waxaynu soo galnay gudihii aynu markaas markii hore ka baxnay. Waa halis markaan in bannaanka loo baxo, sababtoo ah dhinac weliba ciidan ayaa markaasi taagan. Waayahay, Ilaahay ha saqiro arrintaanna, Ilaahay ha dhex galo. Waa adagtaha wallaahi xaaladdan. Dhammaan live-ka share gareeya. Dhimashada ama geerida dad badan ayaa la soo warinayaa iyo dhaawaca dad kale oo fara badan. Hanti badan ayaa burburtay ayaa la leeyahay. Guryo badan oo magaalada ku yaallana waxaa la leeyahay qaarkood hoobiyeyaal ayaa ku dhacay. Ilaahay marka ummadda ha ammaansado, xaaladdana Ilaahay ha dejiyo. Waa kaa dhinac weliba ayay haatan xabaddu ka socotaa. Way adag tahay si magaalada ama bannaanka hore loogu baxo, sababtoo ah xaaladda ayaa ah mid adag. Waayahay, xaaladdu waa adag tahay. Dhanka Matabaan waxaa la leeyahay ciidan Hirshabeelle ayaa ka soo geli kara. Ciidanka Sufada ayaana magaalada markaasi dhan kale ka aaday si ay ciidanka Hirshabeelle ee la filayo in dhanka Matabaan ay ka soo xaroodaan ay isaga caabiyaan. Xaaladdu waa adag tahay, saaxiibayaal. Ilaahay ummadda ha ammaansado. Dhimasho ayaa la soo warinayaa. Waayahay. Waayahay, xaaladdu waa adag tahay. Ciidan ayaa la leeyahay dhanka Hirshabeelle ayay ka soo galeen oo magaalada ayay u soo dhow yihiin. Ahlu Sunnana waxa ay magaalada horteeda ama dhanka Matabaan looga soo galay ay geyso ciidan fara badan si ay ciidankaasi isaga caabiso. Xaaladdu marka waa adag tahay, saaxiibayaal. Allow sahal ayay xaaladdu maraysaa. Ilaahay ummadda ha ammaansado. Waa maqlaysin, xabadaha laisku adeegsanayo ma ahan rasaas fudfudud, waa qoryaha loo yaqaano hoobiyaha, seekaawga iyo nooca kale ee markaasi daryankiisa si weyn loo maqlo.
Suugga iyo markaasi biiteemka ayay dad markaasi si weyn qoryaha ugu xeel dheer inoo sheegayaan in la isku adeegsanayo. Waayahay, bannaanka hore waa sidaas. Ciidanka Hirshabelle Soomaa waa soo Hirshabelle Soomaa. Waayahay, Ahlu Sunna dhinac waliba waxay ku fidisay ciidan fara badan. Waxaadna moodaa in Ahlu Sunna ay magaaladan si weyn ugu dagaalami doonto. Khasaaraha labada dhinac ayaa markaas u eg mid dhinacyadu ay khasaaro kala duwan uu soo gaaray. Waayahay, saaxiibkan ayaa idinla jooga. Dabcan muuqaalkiisa idin tusumayno, balse codkiisa. Saaxiib, soo dhowow, bal magacaaga?
Magacaygu waa Shaafici Jaamac Cabdi. Magaalada saaka waxaa ka bilowday dagaal u dhexeeya ciidamada Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda. Dadka shacabka ahay unbaa khasaare kala gedisan ka soo gaareen. Waxaan ugu baaqi lahayn dowladda federaalka waddanka iyada mas-uulka ah in ay joojiso dagaalka, maadaama waxa la dagaalaya dadka dowladda ay u ahayd ay tahay xilkasnimo inay wax ku soo dhammaydaan laga rabaa. Waxaan ugu baaqaynaa si deg dega in dagaalka lagu joojiyo. Carada iyadoo horay roobab kala duwan uga degeen ayaa dadkiina bannaanka barakac dhibaato ku haysta. Waa mahadsantihin.
Waayahay, dagaalka ayaa weli socda. Waa ciidankii. Dagaalka ayaa weli waag mid markaasi xoogaysanaya.
Soo xarona waa la tahay.
Waayahay, meesha u xumeyd abid ayay maraysaa. Waa kaa boora kacaa. Meesha ugu xumeyd abid ayay maraysaa, saaxiibayaal. Waa halis maanta magaalada. Ilaahay ummadda ha kala badbaadiyo. Meesha aan ka soconnay ay ka bilaabatay. Waayahay, meeshii ugu darnayd ayay ka bilaabatay. Fariiso, meesha fariiso. Fariiso adiga, ninkan fariiso. Fariiso. Waayahay, meesha ugu xumeyd abid ayay maraysaa, saaxiibayaal. Waa kaa dadkii ayaa dhammaantood fadhiistay, waana halis meesha aynu ku jirno. Waayahay, halis waaye halka aynu ku jirno. Waayahay. Waayahay, xaalad halis ah ayaynu haatan galnay. Ilaahayna waana badbaadshay, sababtoo ah meeshii aynu joognay ayay markaasi xabaddu ay ka bilaabatay. Ciidanka meeshaan idinkaga muuqanaya ma ahan ciidan labada dhinac ka tirsan, waa ciidan shirkadda Beder markaasi dabaqa waardiyeysanaya waaye. Waa ciidankii shirkaddan Beder ayaynu ku sugannahay ilaalinayay. Waayahay, xaaladda ayaa ah mid halis ah, madaxana bannaanka looma bixi karo, waa halis jawgu. Maaha. Waa isleeyahay ciidan dowladda waa. Xaggee ka soo daateen? Waayahay, ciidan ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan militariga Soomaaliya qaybta 21aad ayaa bartamaha laamiga haddeertan markaasi ku sugan. Dagaalkuna waa culus yahay oo xabadda markaasi si kulul ayay isugu dhacaysaa maanta Gurceel. Halka aynu ku sugannaha waa Gurceel. Ilaahay ha kala qaboojiyo.
Dhinac walba. Saakay 1 saac iyo 20 ay bilaabatay ilaa 1 saac iyo 20 daqiiqay bilaabatay ilaa xilligan way socotaa. Welina wax faahfaahinaya lama kala ogaa, sideedii way socotaa soo warkiga haddii Ilaahay.